Waxaa xafiiska duqa maamulka magaalada Jigjiga lagu qabtay kulan ay yeesheen guddiga boordhiga labada cisbitaal ee magaalada Jigjiga. Kulankana oo lagu eegayay waxqabadkii cisbitaalka guud ee Kaaramardha iyo cisbitaalka darajada koowaad ee magaalada Jigjiga. Kulankan ay kasoo qayb galeen wasiir ku-xigeenka xafiiska caafimaadka deegaanka Doctor Sharmaake Shariif Buule, duqa maamulka magaalada Jigjiga Injineer Siyaad Cabdi, maareeyaasha labadaasi cisbitaal iyo sidoo kale Garaad Kulmiye Garaad Maxamed Garaadool oo ka mid ah guddiga boordhigan. Kulankan ayaa intuu socday laga hadlay dadaaladii waxqabad ee isbitaaladani wax ka qabteen muddooyinkii u dambeeyey iyo caqabadaha ku gadaaman adeeg bixinta cisbitaalka si loo xoojiyo adeegoodana. Ugu dambayntii laga soo saaray qodobo salwa xal u helidda caqabadaha haysta labadan cisbitaal ee cisbitaalka guud ee Kaaramardha iyo cisbitaalka darajada koowaad ee ku yaala xaafadda sideedaad ee magaalada Jigjiga. Haddaba markii kulankani soo dhammaaday ayaan xubnaha guddiga boordhiga qaar ka mid ah wax ka weydiinay ahamiyadda kulankan uu leeyahay geed socodka adeeg bixinta caafimaadka labadan isbitaal.
Shirkaygii caadiga ahaa ee boordiga labada hosbitaal Karamardha iyo Ableelaha oo saddexdii biloodba mar la qabta ayuu ahaa shirku. Ujeedaduna waxay ahayd waxqabadka hosbitaalada la eego, caqabadaha jirana wax lagala qabto. Marka waxqabad fiican bay soo bandhigeen hosbitaaladu, talooyin badan oo fiicanna waan siinay. Marka hosbitaalada waxaan hawshay wadaan inay sii labalaabaan baan ugu boorinaynaa. Aniguse anigoo ka socda bulshada magaalada Jigjiga waxaan ugu baaqayaa bulshada deegaanka inay ka qayb qaataan horumarinta hosbitaalka. Caafimaadku waa waxa ugu weyn ee bulshada u baahan tahay. Waa ogtihiinoo waddooyin fiican baa magaaladii laga dhisayaa, laakiin hosbitaaladeenii waxay la daalaa dhacayaan awood iyaga ka baxsan oo ti dowladdana ka baxsan. Marka bulshada deegaan magaalada Jigjiga degan iyo deegaanka guud ay u shaqeeyaan labada hosbitaalba in iyagana ay bulshadu kaalinkeyga ay ka qayb gasho, kow ka tahay la qabashada nadaafadda hosbitaalka, la ogaado baahiyo badan baa jira. Hadda hosbitaalka Ableelahoo kale generator male, qalliinkiibuu bilaabay, hooyooyinkii baa ku dhalaya. Generatorkaasoo kale hadda wasaaraddii baa qaadatay. Waxay u baahan yihiin oo kale hosbitaal hadda dhismaya maadaamuu yahay dadka aagga degan nadaafadiisa iyo ka ogaanshihiisa inay ka qayb qaadato. Dadka ganacsatada ah ee deegaanka u dhashay ama magaalada Jigjiga ku nool, caafimaadku waa meelaha ugu badan ee sadaqa jaariya laga bixiyo. Dad badan oo masaakiina oo abaar soo qixisay, colaado soo qixiyeen oo magaalada degan, dee waxay u baahan yihiin iyaguna caafimaad. Caafimaadkuna ma leh xanuunku hadduu xanuun kaco, dee nin hanti haysta iyo kuwaan haysanba, dadkaasoo dhanba maadaamay saamaynayso, bal hosbitaaladana in la ogaado oo anigoo ku hadlay magacii bulshada, boordigana bulshada ugu jira, bal innagana bulshooy wixii karaankeenna aan hosbitaalada ku darro.
Waxyaabihii qabsoomay saddexdii bilood oo u dambeysay iyo caqabadihii jiray aan ku lafaguray shirkaasoo uu maayarka magaaladu hogaaminayay. Run ahaantii adeegyadii jiray sidii looga bulshada uga faa'iidaysan lahayd iyo sidii loo furi lahaa caqabadaha ka jira mataqaanaa dhinaca adeeg bixinta intaba waan isla qaadanay. Dhinaca kale bulshada maamulka magaalada Jigjiga iyada laftigeeda waxaan kula dardaarmahayaa inay ka faa'iidaystaan adeegyada ay hosbitaalladu bixiyaan iyo kuwa ay xarumuhu caafimaadku bixiyaan, inay labadaba ay ka faa'iidaystaan oo ay ku xidhmaan ayaan mataqaanaa ayaan ku boorinayaa. Dhinaca kale hosbitaallada laftigooda iyagana waxaan ku boorinaynaa inay adeegyadii sidii loo baahnaa ay usii wadaan, ay sii weeleeyaan, oy bulshada uga faa'iideeyaan. Waxyaalaha caqabadaha jirana in aan ku furro geedi socodka ayaanu rajaynaynaa.
Ugu dambeyn maarayaha cisbitaalka guud ee Kaaramardha Doctor Cumar Jaamac Cumar iyo maarayaha cisbitaalka darajada koowaad ee magaalada Jigjiga Doctor Maxamed Maxamed ayaa iyagana aan wax ka weydiinay ahmiyadda kulankan uu leeyahay geed socodka adeeg bixinta labadani cisbitaal.
Waxaanu aada u gorfaynay dhibaatooyinka jira iyo sidii looga bixi lahaa ayaan isla jeexnay maanta. Waxaana jira husaalo iyo waxqabadka guud ee husaaladu ay qabtaan labada husaal way soo bandhigeen iyo istiraatiijiyadda aanu isleenahay mustaqbalka wax kaga qabta haddii Ilaah yidhaahdo. Intaba waan soo baragnay. Insha Allah waxaan rajaynayaana shirkan iyo kuwa dambe xigaba in la arki doono natiijo muuqata. Shirka ku xiga insha Allah ay kulmaan boordigu, ajendayaal iyo mataqaanaa toobiyo badan waa la kala qaatay. Taasna waxaan ka rajaynaya in jawaabteeda ay xilliga dambe aad heli doontaan.
Si guud waxaan kaga wada hadalay waxyaabihii noo qabsoomay saddexdii bilood oo u dambeysay, oo wax badan ay noo qabsoomeen, sida waaxda qalliinka oo hosbitaalkan kusoo kordhinay hadda ka horan ka jiri jirin, farmasi casri ah oo bukaan socodka u adeega oo hadda isna hosbitaalkan kusoo kordhinay. Waxyaabihii caqabadaha ah eena hortaagnaana si guud ayaan uga wada hadalay.
Dad fara badan oo markii uu health centerka ahaaba ku xidhnaa baa jira, haddana dad fara badan oo ku xidhan baa jira. Laakiin si guud dadku kama warqabaan waxyaabaha cusub een soo kordhinay. Hadda waaxdii gurmadka degdega, emergencygu, 24 saac bay adeegeedii bixinaysaa. Shaqaale xirfadlayaal fiifiican baa noo jooga, dhakhaatiirtii baa noo joogta, bukaan jiifkii baa hadda jira oo hadda ka hor health centerka markay ahayd dadka lama dhigi jirin, hadda dadka waa la dhigaa. Qaybtii dhalmadaa jirta oo dadku ay aada u jecel yihiin, aadna u bogaadiyaan. Qaybtii qaliinka ayaan hadda soo kordhinay oo qaliinka hooyada, qaliinada kale emergencyga iyo qaliinada guudba waxaa jooga dhakhaatiirtii cudurrada guuda. Marka si guud hosbitaalku wax alla wixii loo baahnaayoo dhan hadda uu fuliyaa. Bulshadana waxaan kula talinaya inay kasoo faa'iidaystaan, siiba dadka agagaarka ka agdhow ee meelaha fogfog adeega u doonanaya ama Karamardha ama referralka, inay hosbitaalka yimaadaan oo adeega usoo doontaan.